Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka oo ka saaray kooxda Al-Shabaab deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixiyey wararkii ugu dambeeyey dagaalada kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka ku dhex maray deegaanada ka tirsan maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo kashifay cidda kooxda Al-Shabaab qaraxyada u iibiso, iyo afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo jawaab ka bixiyey warkii ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo amartay in Al-Shabaab loogu yeero khawaariijta. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Soomaali badan oo guulo ka soo hoyisay doorashada dalka Maraykanka ka dhacday. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xooggan oo kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanayo dadka deegaanka ku dhex maray deegaano ka tirsan Galmudug. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgallada ka soconaya gobolka Galgaduud. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Wabxo iyo tuulooyinka u dhow. Afhayeenka ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Wabxo oo ah magaalo 15 sano ka badan ay maamulayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in ciidamada ay qabsadeen tuulooyin kale oo hoostago deegaankaasi sida War Xoolo, Wara Gibille iyo weliba Ceel Gorof. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha ka dhashay dagaaladii halkaasi ka dhacay, balse waxa uu tilmaamay inay dib ka shaacin doonaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana deegaanada soo galay gacanta dowladda ay dhacaan inta u dhexayso degmooyinka Ceelbuur iyo weliba Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Aan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno howlgallo cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay fuliyeen shalay, xalay iyo maantay. Gobolka Galguduud waxaa shalay ka bilowday howlgallo xooggan oo maalmahan loo diyaargaroobayey, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada Danab iyo xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, ay la wareegeen deegaanadan, tuulooyinkan iyo degmooyinkan. Ciidanku muddo hal sac ka hore waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xalay howlgalku ka socday oo miina baaris lagu waday cadowgana, laakiin marka hore bannaanka magaalada lagu soo jebiyey. Shalay xalay tusaqdii dhexe ciidanka iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabku waxay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Warxoolo oo isla iyaduna deegaankaasa. Shalay galabtii 5tii galabnimo waxay la wareegeen Wara Gebilleh, waa tuulo iyo deegaano iyo ceelal dadku aad u degan yahay. Shalayto duhurkii 2dii duhurnimo waxay la wareegeen Wala Dhuuma Leh. Wara Dhuuma Leh waa deegaano tuulo ah oo ceelbiyoodyo leh oo dadku ay degan yihiin. Isla shalayna Ceel Gorof oo iyaduna tuulo yar ah ayay la wareegeen. Dhulkaas aan ii sheegayaa wuxuu u dhexeeyaa, wuxuu dhammaantiis waa gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu u dhexeeyaa Ceelbuur, Guriceel iyo tuulada Bukur ee ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan waa 250 kilomitir oo dhinac kasta ah, oo deegaan ballaaran oo tuulooyin, ceelalo, ceelal laga cabo, waro iyo dhuldaaqsimeedba leh iyo beeraley.
Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa si adag waxay uga hortimid go'aankii ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya ee adeegsiga magaca Khawaariij. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka ay qaadatay micnaheedu uu noqonayo koox qalloocan oo xagjir ah. Warbaahinta kooxda ayaa baahisay in magacan cusub uu yahay meelka dhac oo micnaheeduna uu noqonayo koox qalloocan oo xagjir ah, taasi oo ka hor yimaadeen hoggaanka Al-Shabaab. Afhayeenka Al-Shabaab Maxamuud Cali Raage Cali Dheere oo la hadlay idaacadda ku hadasho afka Al-Shabaab ayaa sheegay in adeegsiga ereygaasi uu qeyb ka yahay daacayadaha ay dabada ka riixayaan wadaadada taageersan dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan mamnuucday adeegsiga magaca Al-Shabaab, iyadoo warbaahinta iyo shacabkaba ka codsatay in kooxdan loogu yeero Khawaariij. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo la macaamilka kooxda ay ku sheegtay dowladda faldembiyeed qaran iyo ciddii lagu helana lala tiigsan doono sharciga. Go'aanadan ayaa qayb ka ah fatwo lagu taageerayo ciribtirka Al-Shabaab ka soo baxay shirkii wasaaradaha arrimaha awqaafta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo ka tirsan baarlamanka golaha shacabka ayaa farta ku fiiqay dowlado uu tilmaamay in qaraxyo ay ka caawinayaan kooxda Al-Shabaab. Inkasta oo uusan magac dhibin dalalkaasi, haddana waxa uu qoraalkiisa ku caddeeyey in Al-Shabaab lagala shaqeeyo maadooyinka laga sameeyo qaraxyada. Xildhibaan Maclimu ayaa isweydiiyey su'aal ah sidee loo ogaan waayey meelaha ay soo maraan gaadiidka qaraxyada ka fuliyo Muqdisho, taasi oo dhowaan uu ku eedeeyey inay jiraan xubno u shaqeeyo dowladda oo argagixisadana u fududeeyo weerarada ay ka geystaan caasimadda. Maclimu ayaa sidoo kale sheegay inkastoo waraysi laga qaaday mid ka mida dhallinyarada Shabaab u sameeyo qaraxyada uu ahaa xilli hore, haddana markii uu dhegaystay ay u soo baxday in meesha ay ku jiraan gacmo Carbeed oo ereyada ay isticmaalayeenna ay ku jiraan kuwo Carbeed, sida xarigga dhaliyo qaraxa. Maclimu waxa uu dalbaday in gacmaha la isqabsado oo lagu dadaalo sidii kooxda Al-Shabaab lagu xoreyn lahaa waddanka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana doorashadii xilliga dhexe ee Maraykanka ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka qayb galay musharaxiin Soomaali Maraykan ah, kuwaasi oo u tartamay xilal kala duwan oo heer degmo, gobol iyo federaal. Gobolka Minnesota waxaa ka tartamay ilaa iyo 12 musharaxiin, waxaana guulaystay sideed ka mid ah 12-ka musharaxiin, kuwaasi oo kale ah Ilhaan Cumar oo markii saddexaad ku guulaysatay doorashada kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee aqalka Koongareeska Maraykanka, Maxamuud Nuur, Hodan Xasan iyo Samakaab Xuseen waxaa loo doortay wakiilo ka tirsan aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Zaybaan Maxamed ayaa iyana noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali iyo madow ah oo ka mid noqoto aqalka sare ee Senadka gobolka Minnesota. Waxaa sidoo kale ay noqotay gabadhii ugu da'da yareed ee ka mid noqoto aqalkaasi, halka Cumar Faarax isna dib lagu soo doortay kursigii aqalka sare. Fadiya Feera Yare iyo weliba Cabdul Cabdi ayaa iyaguna loo doortay guddiga iskuullada magaalada Minneapolis. Gobolka Ohio, Ismaaciil Maxamed iyo Muniira Cabdulaahi ayaa ka mid noqday golaha wakiilada gobolkaasi. Dhinaca kale, waxaa aad u loolamayaa xisbiyada ugu waaweyn Maraykanka ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga oo tartan adag kula jiro dhanka maamulka aqalka waddankaasi. Awoodda Dimuqraadiga ayaa meesha ka saartay cabsidii laga qabay in sicir bararka sare ee dalka ka jiro iyo heerarka hoose ee ansixinta shacabka ee shaqada madaxweyne Joe Biden ay la degi doonaan xisbiga. Wararkii ugu wanaagsanaa ee Dimuqraadiga u soo yeeray ayaa ahaa in John Fetterman uu ku guulaystay kursiga Senadka oo horey ay ugu fadhiyeen Jamhuuriga, kaasi oo muhiim u ah rajada xisbiga ee ah inuu sii haysto maamulka aqalka Senadka. Waxaana weli caddayn cidda ku guulaysan doonto kuraasta Senadka ee gobollada Wisconsin, Nevada, Georgia iyo Arizona, kuwaasi oo go'aamin kara cidda heli doonto aqlabiyadda aqalka wakiiladana. Dimuqraadiga ayaa ceshtay kuraasta degmooyinka ka soo bilowda Virginia Ilaa iyo Kansas ilaa Rhode Island, halka kuwa ka mid a gobollada New York iyo California aan weli la go'aaminin natiijadooda. Dimuqraadiga ayaa sidoo kale ku guulaystay kuraasta barasaabka ee gobollada Wisconsin, Michigan iyo Pennsylvania, oo ah gobollo aad loogu loolamo, kuwaasi oo muhiim u ah guushii uu Madaxweyne Biden ka gaaray Donald Trump sannaddii 2020. Ha yeeshee, Jamhuuriyiinta ayaa ilaashaday kuraasta barasaabka ee gobollada Florida, Texas iyo Georgia. Iyadoo weli codadka la tirinayo, Jamhuuriyiinta ayaana weli haystaa fursad ay ugu guulaystaan maamulka Koongareeska. Ha yeeshee, natiijooyinka ilaa iyo hadda soo baxay ayaa sare u qaaday rajadii Dimuqraadiga oo filayay guuldarrooyinka xooggan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.